Dadweynahan sharafta leh ee reer Gabiiley, dhallinyaro iyo waayeel, salaadiin iyo cuqaal, xildhibaano, haween, dhallinyaro, saxaafadda, mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, xooghayayaashiisa, intaba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn maanta iya inaan idinkala soo qayb galo xafladdan maanta aad ku shaacinaysaan labada xildhibaan ee Aadan iyo Caydaruus. Annagu xisbi ahaan had iyo jeer gobol kasta oo Somalilandna waxaanu isku daynaa dadka degaanka u ah inaanaan cid ka tegin. Min bari ilaa galbeed annagu uma eegno beeshanaa badan iyo beeshanaa yar. Had iyo jeer cadaalad baanu samaynaa. Waxaanaanu u samaynaa gobol kastaba waanu samayn karnaa inaanu dadka ugu badan aanu soo shaaxaano, laakiin waxa weeye waxaanu jecel lahay, maadaama aanu nahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, inaanu qof kasta iyo ciddii kasta iyo beeshii kasta ee soo saari karta xildhibaan, ama ha yaraato ama ha badnaato, maadaama ay gobolkaa ka tirsan yihiin, inaanu musharaxiin ka keenno. Taasaa keentay inaanu qaadanno beesha Madigaan iyo beesha Akishe. Markii horena waanu ka soo saaray gobolka Gabiley. Had.